Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo la kulmay safiirada Norway iyo Sweden ayaa kala hadlay xoojinta xiriirka labada dhinac iyo weliba ka qayb qaadashada shaqo abuurka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo si rasmiya u daafuray waaxda xal u helista arrimaha barakacyaasha ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo sheegay in lasoo afjaray kala aragtiduwanaantii u dhexaysay dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Taliska militariga Suudaan oo banaanbaxayaasha uga digay burburinta maqaamka dowladda Suudaan. Intaasi daawadayaal waxa ay ahayeen qodobada warkayaga ugu doorkaroon. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan oo aan idiin soo jeediyo anigoo Cabdishakuur Cali Axmed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu la kulmay safiirada wadamada Norway iyo Sweden. Waxa ay ka wada hadleen xiriirka labada dhinac iyo weliba sidii dowladahaasi ay uga qayb qaadan lahaayeen shaqo abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliya ay ku dadaalayso. Raxmaan Yuusuf Jimcaale ayaa warkan inoo haysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjirayaasha wadamada Sweden iyo Norway u jooga Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa safiirada kala hadlay xoojinta xiriirka soo jireenta ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo dowladaha Sweden iyo Norway ay ka caawiyaan dadaalada cafinta deymaha, dhaqaalaha iyo shaqo abuurka. Danjirayaasha Sweden iyo Norway u fadhiya Soomaaliya ayaa u sheegay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre in dowladahoodu ay ka go-an tahay in Soomaaliya kala shaqeeyaan qorshaha dib u kabashada ee lagu xusay tubaha qaranka, waxayna dhanka kale ammaan u jeediyeen habeynta ballaaran ee dowladdu ay ku wado hanaanka dowlad wanaagga, dhismaha hay-adaha dowladda iyo dhaqaalaha iyo ciidanka. Dowladda Sweden iyo Norway ayaa ka mid ah dalalka dadaalka badan ku bixiya sidii Soomaaliya ay uga kaban lahayd qaranjabkii iyo burburkii sanooyin.
Federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa daahfuray waaxda xal u helista arrimaha barakacyaasha ee gobolka Banaadir, munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Nuur Saciid Tahliil ayaa inooga warramaya.
Maamulka gobolka Banaadir oo muddooyinkii dambe aada ugu mashquulsanaa arrimaha xaluhelista barakacyaasha ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxa uu hirgeliyey waaxda xaluhelista arrimaha barakacyaasha, kaas oo maanta si rasmi u daafuray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. Waxaana madasha lagu daafurayay barnaamijkani goobjoog ka ahaa duqa magaalada Muqdisho, xubnaha golaha wasiirada, baarlamaanka labada gole iyo sidoo kale xubno ka socday beesha caalamka. Qaar ka mid a mas-uuliyiintii goobta ku sugneed oo madasha ka hadashay waxa ay tilmaameen in arrimaha barakacyaasha ay tahay ahmiyadda ugu horeysa ee Soomaaliya, islamarkaana la doonayo in laga gaaro xal waaro si loo dhiirigeliyo dadka barakacyaasha ah, islamarkaana ay helaan nolol wanaagsan. Duqa magaalada Muqdisho oo goobta ka hadlay waxa uu tilmaamay in maamul gobolka Banaadir uu ahmiyad gaara siinaya arrimaha barakacyaasha, islamarkaana uu ku mashquulsan yahay sidii dadka barakacyaasha loogu sameyn lahaa fursado lagu dhiirigelinayo.
Waxaan ku faraxsannahay inaan daahfurnay xafiiskii u qaabilsanaa arrimaha barakacayaasha oo sidii xal waara loogu heli lahaa. Muddo ayaan soo wadnay qorshaha sidii barakacayaasha xal waara loogu heli lahaa. Waxaan diyaarinay siyaasaddii iyo qorshayaashii. Haddana maanta waxaan soo bandhignay xafiiskii howlahaas fulin lahaa. Annaga qorshaheennu wuxuu yahay ama aragtideena fog in 4 sano gudihiisa qof kastoo barakaca uu barakaci ka baxo, uu noqdo qof hooy leh, qof dhammaan xuquuqdii bini aadamnimo hela. Waxaan ku faraxsannahay dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adaha caalamigaba in runtii diyaar aan nahay, u soo jeesanay dad shacabkeennii oo dhibaataysan inaan wax u qabanno, sidii xal loogu heli lahaana aan dariiqeedii hadda ku taagannahay. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Siciid Xamsa oo shirka kadib hadlay waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay ku garab istaagi doonaan arrimaha xal u helista barakacyaasha ku nool magaalada Muqdisho.
Dadkan dad shaqaysan jiri maaha, dad dalxiis u yimid inay soo degaan gobolka Banaadir. Waa dad dhib ka soo cararay, waa dad dagaal ka soo orday. Hala soo dhawaanay integration. Marka dadkan waxaa kasoo bixi kara dad oo, maxaa la yidhahdaa, beri noqon doono dadka waddanka u talin lahaa. Marka insha Allah waa mahadsan tahay, waa ku garab taaganahay gudoomiye.
Waxaan waxaas la qaban doonaa, insha Allah.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, oo madasha ka hadlay waxa uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay il gaara ku hayso arrimaha barakacyaasha, islamarkaana ay diyaarisay siyaasado si xoog leh loogu hadlayo arrimaha barakacyaasha si loogu dhiirigeliyo dadka barakacyaasha inay helaan nolol ka duwan mid ay hadda ay ku sugan yihiin.
Arrintaasi dowladda federaalka Soomaaliya, xukuumadda, ahmiyad weyn bay agteeda ka leedahay, waxayna qayb muhiima ka tahay tubta siyaasadda loo dhan yahay ee arrimaha bulshada. Taas macnaheedu waxay tahay barakacayaashu qayb naga midbaha bay yihiin, waan danaynaynaa, waa u soo jeednaa nolosha sidii ay qayb uga ahaan lahaayeen, amni u heli lahaayeen, xuquuq u heli lahaayeen, nolol u heli lahaayeen, hoy u heli lahaayeen, hub u heli lahaayeen. Tamartu meel kastaba hala dhigtee, waa waxaan ka shaqaynayno oo aan ku dadaalayno dowlad ahaan. Siyaasadda dowladdana dhib u ah madaxweyne Farmaajo lagu hogaaminayo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayrana mar walba heegan u yahay, golaha wasiirada iyo tubta siyaasadda arrimaha bulshaduna ay qayb weyn ka tahay.
Nuur Saciid Taaliid, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf, waxa uu sheegay in lasoo afjaray kala aragtiduwanaantii ka dhexaysay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo weliba dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxa uu hadalkan sheegay mar uu maanta ka degay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan inoo soo diray.
Wafdigan uu hogaaminaya madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo kasoo kicitimay magaalada Garowe ayaa aroornimadii hore ee saaka waxaa garoonka diyaaradaha Oshaake ee magaalada Gaalkacyo ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Soo dhoweyn kadib, madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ka warbixiyey kulamadii magaalada Garowe kula qaateen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, isagoona sheegay in lasoo dhameeyey khilaafkii ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleed, sidoo kalena kulamo kale ay yeelan doonaan madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleed si loosii dhammaystiro waxyaabaha dhiman.
Aad iyo aad baan maaragtay uga mahad celinayaa, ka mahad celinayaa dhammaantiin, gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha degmada iyo inta kaleba saraakiil oo joogta iyo wafdigaygaba dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad maaragtay ugu faraxsanahay gabdhaha calanka madaxweyne oo halka jooga yaryarka. Ilaahay khayr ha siiyo. Ciddii damcda inay ku ciyaarto dadka saas u diyaarka ah, Ilaahay baa ka jaasaynaya. Mudanayaalay marwooyin, dhammaantiin waa salaamad tihiin. Annagu waxaan ka nimid shirkii Garoowe oo muddo 5 beri aan soo joognay. Shirkaas shir khayrka buu ahaa, waxyaalo badan baa lagu daaweeyey. Annaguna kolley qolyahayagii maamulada oo xoogaa dowladda xilka ka dhexaysana waxaan maaragtay kolley iclaamin xabad joojino. Waa xabadii waa la joojiyey, wixii kalena hoos baa looga hadli doonaa.
Socdaalka madaxweyne Xaaf uu ku yimid magaalada Gaalkacyo ayaa ku soo beegmaya xilli dhowaan magaalada Garowe ay kulan kula qaateen madaxda dowlad goboleedyada madaxweynaha qaranka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taas oo looga hadlayey kala aragtidunaanta soo kala dhex gashay muddooyinkii u dambeysay dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Daahir Maxamuud Geele, ayaa waxa uu ka qayb galay bandhig ganacsi oo ay magaalada Muqdisho ka sameeyeen shirkadaha waddanka Masar laga leeyahay. Waryahayaga Cabdiqaadir Ciise Cali ayaa warbixintan inoo haya.
Shan shirkadood oo u samaysan beerashada, farsamaynta raashinka, elektarooniga, dhismaha iyo agab kale ayaa halkan oo ah Hotel Jaziira ku soo bandhigeen ganacsato ka socotay dowladda aan walaalahan ahay ee Masar. Mas-uuliyiin kala duwan uu ugu horeeyo wasiirka warfaafinta Ambasador Daahir Maxamuud Geelle, wasiiru dowlaha ganacsiga iyo warshadaha Daahir Cabdi Cabdulaahi Doctor Go, guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed Maxamuud Cabdi Cali Gabayre iyo qunsulka koowaad ee safaaradda Masar ee Soomaaliya oo lahayd isku howlidda howshan ayaa goobjoog u ahaa. Ugu horreynba qunsulka koowaad ee safaaradda Masar ayaa sheegay inay diyaar u yihiin xoojinta xiriirka taariikhiga ee fog ee ka dhexeeya labada dal. Waxa uu sheegay inay fulinayaan qorshayaasha heshiis ee u dhexeeya labada dowladood, gaar ahaan heshiisyo hore oo ay gaareen madaxweyneyaal Farmaajo iyo Siisi.
طبعا أهم قطاع من قطاعات الدولة هو القطاع التجاري والاقتصادي.
فمن هذا المنطلق احنا جينا بشركات في مختلف المجالات، سواء على مستوى مشروعات البنية التحتية والمقاولات وإنشاء الطرق ورصف الطرق، لأن دي حاجة في حاجة عاجلة الصومال ليها. زي ما احنا عارفين ان احنا في مرحلة إعادة إعمار الدولة، واحنا في أشد الحاجة لها مثل هذه الشركات.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga ayaa ka qaybgalayaasha labada ganacsi u sheegay inay tahay Soomaaliya dalkooda labaad, dadka Soomaaliyeedna ay ku weyn yihiin Masaarida. Waxuu tusaale u soo qaatay ubadka u dhasha Soomaalida in loogu magac daro madaxda soo hogaamisay Masar.
Ku hambalyeynayno walaalaheen safarka dheer ay usoo galeen iyo ganacsatada Soomaaliyeed oo ayagana dhinacooda muqaabil uga ah. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Soomaalida sida ay u jeceshahay Masaarida, dadka magaca loo yaqaano Jamaal Cabdinaasir lagu sameeyey ama magaca markii la yidhaahdo Anwar Saadaat lagu Saadaad, magacaas aad ugu badan yahay Soomaaliya. Waxaana yeelaya jacaylka dadkaasi loo qabo. Waxaana dhahnaa waa Maraykanka Carabtaan dhahnaa Masaarida.
Wasiiru dowlaha ganacsiga iyo warshadaha dowladda federaalka Soomaaliya Daahir Cabdi Cabdulaahi Titorgo ayaa u sheegay in xukuumadda ay ka go'an tahay horumarinta ganacsiga iyadoo la marsiinayo sharciga maalgashiga ee horey loo meelmariyey ganacsatada ka qaybgalaysa kulankan.
Xukuumadda hadda dhisanna Nabad iyo Nolol runtii ay ku dadaalayso sidii loo kobcin lahay dhaqaalaha waddanka. Taas anagoo ka duulayna ka wasaarad ganacsi ahaan, runtii farxad weyn ayay noo tahay markii la yidhahdo investment ama maalgashi. Markii la yidhahdo waddan la maalgashanayo, marka koowaad waxaa la fiiriyaa shuruucda waddanka u yaallo. Dowladdu maxay shuruudaha u yaallo oo ganacsiga ku saabsan maxay tahay yaa leeyahay, oo ugu horeeya sharciga maalgashiga shisheeye iyo maxaa la yidhahdaa sharciga shirkadaha iyo shuruucdaas oo dhan waxaa laga rabaa ka wasaaraan dowladda laga rabaa, laakiin waxaa laga sii rabaa wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha oo ay mandatekeeda tahay. Annaga wuxuu waajib naga saaran yahay sidii aan u fududayn lahayn ganacsiga Soomaaliyeed. Cid kasta waddanka maalgashanaysa waxaan leenahay welcome.
Ambasador Daahir Maxamuud Geelle, wasiirka warfaafinta oo soo xiray bandhigan ganacsi, ayaa u sheegay ganacsatada inuu goobjoog u yahay wixii uu uga qaybgeli jiray fadhiyada caalamiga ay ahayd in dunida ay diyaar u tahay sidii ay u maalgashan lahayd geeskan Afrika ee aan ku noolnahay.
Aniga muddo kooban ka hor waxaan ka soo laabtay shaqo diblomaasiyad ah. Shaqadaas diblomaasiyadda intaan ku jiray waxay dhegahaygu maqli jireen istaraatiijiyadaha adduunku ay isbedelayaan, Bariga Afrika ay usoo guurayaan, Soomaaliyana Bariga Afrika waxay ka tahay wadnaha. Duni badan ayaa waxay xiiseynaysaa marka inay meesha istaraatiijiga usoo guurto, wadnahana ay usoo dhowaato. Reer Masar marka waxaan ka rabnaa dadka Bariga Afrika imaanayo iyo Soomaaliya wadnaha u ah inay dadka nala soo dhoweeyaan.
Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee Soomaaliya ayaa shir isugu yeeray hay-adaha gargaarka ee waddanka ka howlgala, waxaana uu kala hadlay sidii ay u kordhin lahaayeen taageerada bini'aadanimo oo ay siiyaan Soomaaliya. Cali Cabdiqaadir Cali ayaa ka warramaya.
With us today, and we also have
Shirkani oo looga hadlay arrimo la xiriira howlaha gargaarka bini'aadanimo ee dalka iyo ka hortagga dhibaatooyinka ka dhalan kara ayaa maanta lagu qabtay magaalada tan Muqdisho, kaasi oo inta badan diiradda lagu saaray xoojinta gargaarka dadku ay u baahan yihiin. Mas-uuliyiinta wasaaradda gargaarka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shirkan isugu yeeray dhammaan hay-adaha gargaarka ee ka howlgala Soomaaliya, waxayna isla garteen sidii loo kordhin lahaa howlaha gargaarka ee Soomaaliya hay-aduhu ay ka wadaan si loo badbaadiyo nolosha dad fara badan, lagana hortago dhibaatooyin kasta oo ka dhalan kara xaaladaha bini'aadanimo ee ka jira gobollada dalka. Wasiirka wasaaradda gargaarka dowladda federaalka Soomaaliya oo shirkaasi kadib warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii shirkaasi looga hadlay.
Shirkan maanta aan halkan ku qabanaya wuxuu ku saabsan yahay maxaa xaaladda ee gargaarka waddanka ka jiro, emergency situationka. Aan isku wacnay maxaa la yidhaha hay-adaha samafalka inay shaqo fiican ay qabtaan ee wasaaradda si toos ula shaqeeyaan si arrintan looga hortago. Ma sugi karno kole hadda marba haddii saad ku aragteen maxaa la yidhahdaa PowerPointka ama presentationka ay sameeyeen maxaa la technical groupka, webiyada maxaa la yidhahdaa Shabeelle iyo Jubba inay qalalayaan. Marka ma sugi karno ilaa last minute. Kan waa baaq, waa saan ugu hortegi lahayn maxaa waxaan ugu qaban lahayn. Marka xaaladda waddankana la socotaa, alxamdulillah. Horta shaqo fiican ay qabteen hay-adahan. Sanadka hore markii compare laisku sameeyo, dadka waagi hore maxaa la yidhahdaa dhibaatada haysa waxay ahaayeen 6.
2 milyan. Hadda waxay soo gaareen 4.2. Taasna waa shaqo fiican. Means waxay usoo dhacday 32%. Waxaan dadaalaynaa sanadkan, hadduu Ilaaha yirahdo, maxaa la yirahdaa, inaan kordhino, maxaa la yirahdaa, inaan baahida aan yareyno waddanka ka jiro, anagoo la wada shaqeyna hay-adaha samafalka. Maxaan rabnaa rajeynayna, hadduu Ilaaha yirahdo.
Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal xooggan ugu jirta sidii looga gaashaaman lahaa waxyaabaha keena dhibaatooyinka abaaraha ee soo lalaabtay ee ka jira dalka iyo sidii bulshada looga badbaadin lahaa dhibaatooyinkaasi ayna u heli lahaayeen caawinaad isugu jirta inay helaan biyo nadiif ah iyo daryeel nololeed intuba. Cali Cabdulqaadir Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Wasiirka caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xarig kaga jartay isbitaal dadka deegaanku ay dhisteen, kaasoo laga hirgeliyey deegaanka Gawaan oo hoostaga degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Haddaba wafdiga wasiirka ay hogaaminaysay ee tegay deegaankaasi waxaa la socday wariyahayaga Maxamed Nuur Maxamed Shariifka oo warbixintan inooga diyaariyey.
Wasiiradda ayaa socdaalkeeda waxaa ku heliyey senataro iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal baarlamaanka federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiinta gobolka, maamulka degmada Hobyo, maamulka degmada Gaalkacyo, ururada bulshada rayidka, odayaal dhaqameed, culimaa udiin, haween iyo ardayda wax ka barata dugsiyada ku yaala degmooyinka gobolka Mudug ayaa mas-uuliyiinta ku soo dhoweeyey isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Gawaan. Mas-uuliyiinta ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isbitaalka qaybaha uu ka kooban yahay kormeer ku sameeyey. Intaa kadib ayaa waxaa loo gudbay howl uu isbitaalka uu leeyahay, iyadoo dadka deegaankaasi ay kula hadleen mas-uuliyiinta dowladda si baahiyahooda kala gedisan ay ugu soo bandhigaan. Mas-uuliyiintii dowladda ayaa iyaguna shacabka warbixinno ka siiyey howlaha dowladda, iyadoo markaasi ay sheegeen daawada isbitaalka u wadaan ay tahay in ka badan 1 tan, waxaana ku deeqay wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Cabduqaadir Maxamed Shirwac, guddoomiyaha shirkadda Gob ee dhismaha ka wada wadda halkaasi laga dayactirayo, ayaa sheegay in uu aad ugu mahad celinayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha labada aqal baarlamanka iyo wasiiradda caafimaadka ee deegaankan soo gaarsiiyey dawada.
Aad baan iisu hambalya baan leeyahay. Isbitaalkan sida uu sheegay Mustafa Caweeye waa isbitaal la wada leeyahay, cidna gooni uma laha, cidna gooni uma laha. Baahi weyn buuna runtii daboolaya. Marka mar haddaad aragteen wixii aad la laaban lahaydeen, indhihiinna qaadaya iyo dhegihiinna iyo qalbigiinna, waa martida noo timid. Waana mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr, Allah idin barakeeyo.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii dowladda ka socotay ayaa halkaasi ka hadashay. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuurax, xildhibaan Ubax Tahliil Warsame, senator Samsam Daahir Maxamuud, senator Saciide Xasan Cusmaan ayaa iyagu shacabka la hadlay. Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, guddoomiyaha guddiga dib oegista la socodka dastuurka, ayaa shacabka deegaanka Gawaan la hadlay, waxa uuna sheegay in dowladda Soomaaliya u ballan qaaday in ay dhisayso dekedda Hobyo, shacabkana looga baahan yahay inay deegaanadooda dhistaan.
Halkan in isbitaalkan quruxda badan iyo maalgelinta intaan la eg in jaaliyaddii iyo dadkii guduhu intay iskaasho inay sameeyaan, waxaa saldhig u ah, waxaa qayb ka ah dhagaxdhiggii madaxweynaha Hobyo in la noolaynayo oo dowladdii Soomaaliya u soo istaagtay oo madaxweynihii dhagax dhigay ayaa bulshadu u soo dhaqaaqday. Markaasaa le annaguna intii kale aan qabanno.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada Fawziye Abikar Nuur ayaa iyadu sheegtay in dowlad ahaan ay ku dadaali doonaan cabashooyinka shacabka ka imaanaya, islamarkaana arrimaha bulshada ay wax ka qaban doonaan.
Marka waa ku dadaalaynaa, codkiinaan nahay. Wax allaala wixii karaankeenna ah keliya ma aha, caafimaadkuma koobna. Wax allaala waxaan aragna xildhibaanadeeni sharafta leeda nala socoto iyo senataradeeni, waa baahidii dadkeenna, waa waajibna saaran inaan ka howlgalno sida ugu fiican, ugu dhaqsaha badan. Marka waa idiin wada mahad celinaya.
Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanka Gawaan ee degmada Hobyo ayaa u muuqda kuwa markaasi isku tashaday oo arrimaha bulshada wax ka qabanaya. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiirka haweenka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba wakiilka Midowda Africa ee Soomaaliya ayaa si wadajira waxay xariga uga jareen iskuulka Doctor Qamar Aadan Cali, Allaha u naxariistee, loogu magac daray, iskuulkaas oo dib u dayactir lagu sameeyey. Cabdulaahi Axmed Kulmiye ayaa warbixintan inoo haya.
Daafurka dib u howlgelinta iskuulka Doctorese Qamar Aadan Cali, Allahu naxariistay, wasiirka hore wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya, oo si bilaash wax loogu bari jiray carruur iyo qaar ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba, ayaa waxaa dib u dhiskiisa gacan weyn ka geystay AMISOM oo ka caawisay wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, Deeqa Yaasiin Xaaji Yuusuf, oo uu wehelinayo wakiilka Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Francisco Madeira, ayaa si wada jira u kormeeray fasalada iskuulka ee dibudhiska lagu sameeyey, ayagoona si wada jira xariga ugu jaray iskuulka. Wakiilka Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Francisco Madeira, oo goobta ka hadlay ayaa sheegay inay diyaar u yihiin sidii ay u caawin lahaayeen carruurta Soomaaliyeed, islamarkaana wasaaradda haweenka ay mar walba garab taagnaan doonaan.
And although bureaucratic necessities caused some delay to the project, I'm nevertheless proud that AMISOM has delivered on its promise to make this iconic school fit for purpose again.
Deeqa Yaasiin Xaaji Yuusuf, wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa waran u mahad celisay madaxda AMISOM taageeradii kaalinta ay ka qaateen dib u dhiska iskuulka Doctorese Qamar Aadan Cali, oo ah mid ay wax ku bartaan carruur Soomaaliyeed.
Marka hadda saa ujeediin, maanta way soo dhammaatay. Waxaana sugaynaa in ay caruurta iskoolkoodii ku soo noqoto. Anoo ka hadlaya magaca wasaaradda iyo magaca xukuumadda, Ambasador Madeira, waxaan kaaga mahad celinayaa shaqooyinka aad Soomaaliya u haysaan iyo joogitaankiina intaba waa idinkaga mahad celinaynaa inaana garab taagan tihiin.
Bishii Nofembar ee sanadkii tegey ayay ahayd markii ay si wada jira u dhagax dhigeen dib u dhiska iskuulkan wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo wakiilka Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Francisco Madeira. Cabdulaahi Axmed Kulmiye, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa waxa uu la kulmay saraakiisha ciidamada booliiska ee Puntland iyo Galmudug. Mar kale Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa Gaalkacyo ka soo warramay.
Taliyaha ciidanka booliiska federaalka Soomaaliya, Jenaraal Bashiir Cabdi Americo, isaga iyo saraakiil ka tirsan kuwa ciidanka booliiska Soomaaliya ay maalmahan howlo shaqa ku joogeen deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, ayaa maanta soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Taliyaha iyo saraakiisha ku wehelisa socdaalkiisa ayaa waxaa kulan kula qaateen magaalada Gaalkacyo saraakiil ka tirsan kuwa ciidamada booliiska dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug, kuwa oo ka kala yimid gobolada Bari, Nugaal, Mudug iyo Galgaduud. Kulanka kadib ayaa waxaa taliyaha ciidanka booliiska federaalka Soomaaliya iyo saraakiishii ku welisay socdaalkiisa ay kormeerra ku tageen xarumaha ciidanka booliiska gobolka Mudug, gaar ahaana kuwa dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug, halkaas ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan maamulada Puntland iyo Galmudug. Kormeerkan iyo kulanka kadib ayaa waxaa taliyaha ciidanka booliiska federaalka Soomaaliya, Jenaraal Bashiir, uu ka warbixiyey kulanka uu la qaatay saraakiisha ciidamada booliiska dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug waxa uu ku saabsanaa iyo weliba kormeerka uu ku sameeyey xarumaha ciidanka booliiska ee ku yaala magaalada Gaalkacyo.
Waxaan nasiib u yeelanay maanta in halkan isugu yimaadaan ay ku shiraan dhammaan ciidanka booliiska ee Puntland inta ugu sarreysa iyo Galmudug. Waxaa socda taliyaha qaybta booliiska ee Bari, taliyaha saldhigga booliiska Boosaaso, taliyaha qaybta nabadgelyada waddooyinka ee Bari, taliyaha qaybta booliiska ee Kalkaal, taliyaha qaybta booliiska ee Mudug, taliyaha qaybta booliiska ee Nugaal, taliyaha ciidamada Galmudug, taliya ku-xigeenka ciidamada Galmudug iyo dhammaan saraakiishii intaas gobol ka shaqeynaysa maanta wax kuwada sugan Gaalkacyo. Taliyaha qaybta booliiska Cabuudwa oo ku jira iyo taliya ku-xigeenkiisii. Ciidanka booliiska maanta halkan waxaan isugu nimid bal inaanu isla aragno sidii loo dardargelin lahaa wada shaqeynta ciidanka booliiska dhexaysa meel walba ay joogaan oo isku waajiba, in aanu isla meel dhigno qorshaha 2019-ka higsiga aanu samaynayno, meeshii aanu ciidankan gaarsiin karno ama meeshaan isla ku talagalno inaanu gaarsiino sidaanu ku gaarsiin lahayn. Waxay ahayd fursad weyn oo madaxda ciidanka booliiska ee Puntland, maamul goboleedka Puntland iyo Galmudug ay isku bartaan, dhammaan saraakiisha ay isku bartaan, ku wada shaqeeyaan.
Muhiimadda intaasi maanta ahayd. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, insha Allah waan ku guulaysanay. Ilahina waxaan ka rajaynaynaa in maaragtay inuu noo fududeeyo hawsha adag ee ciidanka booliiska gacanta ku hayaan, iyagoo ku shaqeynaya duruufo aad u adag labada dhinacba.
Imaanshaha taliyaha ciidanka booliiska iyo kulankan uu la qaatay saraakiisha ciidamada booliiska dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug ayaa ku soo beegmaya xilli ay jirto wada shaqayn baahsan oo ka dhaxaysa ciidamada booliiska dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug, taas oo fura u noqota in magaalada Gaalkacyo ay noqoto magaalo xasiloona. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Shaqaalaha wasaaradda beeraha ee Soomaaliya iyo weliba kuwa degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay barnaamijka Isxilqaan oo lagu dhisayo madxafka qaranka. Waa kan Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan oo ka warramo.
Shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wasaaradda beeraha iyo waraabka Soomaaliya ayaa markii saddexaad si mug looga qayb galaya barnaamijka Isxilqaan ee dib loogu dayactirayo xarumaha danta guud ee dalka, kana howlgalay madxafka qaranka. Madaxda wasaaradda beeraha ayaa kuwo ay ka go'an tahay ka dhammaynta dhismaha dalka, diyaarna waa in ay doorkooda ka qaataan dib u dhiska dalka.
Waxaa maanta u taagannahay kaltankeeni saddexaad ee barnaamijka Isxilqaan oo aan ka shaqaynay saaka madxafkii qaranka. Wasaaradda beeraha sidaa og tihiin waxa waaye laba jeeroo horeyna way soo shaqaysay, haddana waxa waaye kaltankii saddexaad ay u taagan tahay. Wasaaradda waxaa ka go'an inay ka qayb qaadato dib u dhiska dalka, waxaana diyaar u nahay habeen iyo maalin, waqti alla waqti noola baahdo in lasoo wici karo, wasaaradda diyaarna ay u tahay.
Meelaha la dayactiri oo dhan, tiyaatarada ha noqoto, maska, library-ga, meel alle meelihii beerahu ku aali jireen, wasaaradda beeruhu inay dib u dhiraynayso, dhirtina diyaar u tahay. Muxuu ahay, meel alle meeshi la diyaariyo design-keeda waxeedoo dhan, shaqadaas inay quruxdeeda dhammaystirto inay wasaaraddu beeraha ay diyaar u tahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha ahna kusimaha wasiirka wasaaradda beeraha Xaamud Cali Xasan ayaa sheegay in barnaamijka Isxilqaan uu guulaystay.
Barnaamijkan oo ah barnaamij dadka niyadda loogu dheesayo, wacyigelin dhinac ka noqonaya, dhinac waxqabad ka noqonaya, dhinac wadaninimada dadkii soo celinaya, dhinac walba marka laga eego barnaamijkani waxa weeyaan barnaamij guulaystay, barnaamij ummadda midnimadeedii iyo walaaltinimadeedii iyo isxilqaankii iyo wadanimadii soo celisay. Waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Prime Ministerka Khayre oo arrintaas ummadda ku soo hanuuniyey.
Waxaana wasaaradda beeraha si weyn ugu mahad celiyay Ismaaciil Macalin Cabdulaahi oo ka mid ah guddiga Isxilqaan.
Hadda waa mashiin, wax kaloo idhahdo ma aqaano, waa mashiin. Wasaaradda beeraha shaqadii loo diray in yar bay ku qabatay, shaqo kalaan u dirnay in yar bay ku qabatay. Waxaan leenahay beeraha sidii loo tacbaayay si ka wanaagsan Isxilqaan uga shaqeeya. Waan ka sugaynaa wasaaradaha kale sidaanoo kale inay u shaqeeyaan, ku daysadaan wasaaradda beeraha.
Shaqada kadib madaxda wasaaradda beeraha ayaa qaar ka mida shaqaalaha guddoonsiisay shahaadooyin ay ku mutaysteen shaqa wanaag, beeridda dhirta iyo ka qaybgalka barnaamijka Isxilqaan, iyagoo aan ahayn shaqaale rasmi ah. Dhinaca kale, degmada Wadajir ee gobolka Banaadir oo kaltanka degmooyinka ku qornayd ayaa ka shaqaynaysa maktabadda qaranka oo ay ka soconaysa shaqo.
Annagoo ka soconna degmada Wadajir ahaan, waxaan maanta ugu talagalnay inaan maktabadda qaranka aan ka shaqayno, una shaqayno si volunteer ah. Barnaamijkii madaxweynuhu ku dhawaaqay ahaa Isxilqaan qaybtiisii Wadajireed ayaan maanta ka soo qayb qaadanay maktabadda qaranka. Dalkan dhab ahaantii dal horey loo burburiyey oo ahaa, maantana waxaan diyaar u nahay inaan gacmaheena ku dhisno. Gacmaheen ku burburina shalay, waxaan maantana diyaar u nahay inaan ku dhisno.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqda Aadanaha ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay kulan looga hadlayey isku xirka hay-adaha dowladda ee ka shaqeeya ilaalinta xuquuqda carruurta. Mar kale waxaa inoo haya Cabdulaahi Axmed Kulmiye.
Geedi socodka dhammaystirka sharciga xuquuqda carruurta Soomaaliyeed oo ah mid marxalado kala duwan soo maray ayaa mid loogu gol leeyahay sidii carruurta Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen xaquuqdooda, islamarkaan laga hortago askaraynta carruurta iyo ka shaqaynta helidda waxbarasho tayo wanaagsan leh, dhowridda iyo xaqsiinta carruurta, helidda daryeel nololeed iyo ilaalinta sharciga xuquuqda carruurta Soomaaliyeed. Waxaa kulankaas soo agaasintay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Cadar Maxamed Cali, agaasimaha wacyigelinta iyo xiriirka wasaaradda haweenka, ayaa ka hadashay ujeeddada kulanka.
In ay helaan waxbarasho xaqay u leeyihiin oo free ah, inay helaan caafimaad, In ay maxay ahayd askaraynta in laga ilaaliyo. Marka maxay ahayd 10 wasaaradood, sida uu u sheegay agaasimaha guud, 10 wasaaradood ayaa waxaan ku nahay maxay ahayd leen. 10-kaas wasaaradood wasaarad walba waxbaa ka qoseeyo. Maxay ahayd xaquuqda guudna waxaa wakiil ka ah Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha, ayada oo mandatekeeda uu yahay haweenka iyo carruurta.
Abukaata Tahliil Xaaji Yuusuf, la taliyaha diyaarinta xeerka xuquuqda carruurta Soomaaliyeed, ayaa sharxay halka uu maraya dhammaystirka xeerka carruurta Soomaaliyeed.
Sharcigan wuxuu taaban doonaa sharciyadii jiray laftigooda qaybaha aan waafaqsanayn in la tirtiro oo sharcigana lagu dhex sheegi doono. Wuxuu leeyahay qodobka sidaas iyo sidaasoo sharci bilow ku jira waxaa laga baabi'iyey sidaas maadaama uusan la socon karin.
Deeq Suleymaan Yuusuf, agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo si rasmiya u daafuray kulanka, ayaa ka hadlay ahamiyadda sharciga xuquuqda carruurta Soomaaliyeed.
Hadal qoraalkii ka soo baxay dib u oogista lagu sameeyey istaraatiijiyada qaran ee qaabka waxqabad ee ka hortagga askariyeynta carruurta, sii deynta, daryeelka iyo dhaqan celinta carruurta la askariyey, shirkaas oo dhacay 26-kii iyo 27-kii November 2018. Waxaan idinkula dardaarmayaa in uu noqdo shirkani shir furan, inuu noqdo shir mataqaanaa aanu fikradaha isweydaarsanayno.
Ka soo qaybgalayaasha kulankan ayaa si isku mid ah u sheegay in loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ay fahmaan in laga maarmaan ay tahay in laga shaqeeyo horumarinta xuquuqda carruurta Soomaaliyeed. Cabdulaahi Axmed Kulmiye, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Ardayda araggala ee wax ka barata dugsiyada sare ee dalka ayaa waxay dalbanayaan, weliba ay ka dalbanayaan wasaaradda waxbarashada ee qaranka in ay ka qeyb geliso imtixaanka sanadlaha ah ee ardayda ka gudbaysa dugsiyada sare ay kaga gudbaan imtixaankooda, markaas oo ay doonayaan ardaydu inay helaan shahaadooyinka qaranka ee wasaaradda waxbarashadu ay aqoonsan tahay. Muuse Ismaan Abto ayaa ka warramaya.
Kulankan oo lagu dhiirigelinayey dadka aragga la, gaar ahaan ardayda naafada ka ah aragga oo sanadkan ka qalin jebinaya dugsiyada sare ee dalka, kaasi oo ay ku dalbanayeen inay ka mid noqdaan ardayda dugsiyada sare ee imtixaanka sanadkan ee dowladda u fadhiisanaya, oo ay ka soo qayb galeen xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka inta uu socday ayaa ardayda baahiyaha gaarka ah qaba waxa ay goobta ku soo bandhigeen xaaladaha adag ee ay wax ku soo barteen iyo sida ay diyaarka ugu yihiin inay ka qayb galaan imtixaanka sanadkan ay dowladdu ka qaadayso guud ahaan ardayda Soomaaliyeed. Axmed Xasan Dige oo ka mid ah ardayda baahiyaha gaarka qaba aragga la ayaa ka hadlay baahiyaha ay qabaan.
Qof walba oo maxaa la yidhahdaa aad u tagtid oo Soomaaliyeed waxaa leeyahay qof indhoola see wax u baran karaa, see wax ku qabsan karaa? Laakiin intaasoo dhan waxaa maaragtay maya yiri oo diiday dhalinyaradii oo runtii u dhabar adeegtay iyo iskuulaad badan oo maxaa la khayr lah siiyo meesha fadhiyo oo magacoodana lagu xusay, kuwo kalena aan fadhinin oo maxaa la yidhahdaa arrintaas ayagoon khibrad u lahayn go'aansaday inay ardadaas ay wax baraan.
Guddoomiyaha golaha naafada qaranka Siid Cali Cabdulaahi Salaad ayaa ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya inay garab istaagaan ardayda naafada ka ah aragga.
Waxay xaq u leeyihiin ay tahay in la yidhaahdo wax idin suurtagelinaya oo siyaasada ama mataqaanaa sheegay qalab ah ma jirto inay saakay wax ka fadhiistaan imtixaanka foorfoorka oo sanadkala qaban doono. Wax la qaadan kara maaha, waa wax niyadjab ku ah ardada, waa wax niyadjab ku ah kuwa ka dambeeya.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo xildhibaan Samsam Daahir Maxamed oo ah xogayaha arrimaha bulshada ee aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inay garab istaagayaan ayna kala shaqaynayaan sidii ay ugu mid noqon lahaayeen ardayda imtixaanka dowladda sanadkan u fadhiisanaya.
Camoole ama indhoole ama aragga ma aha ninka indhaha maaragtay maanta nuurkooda waayey, laakiin indhoolaha runta iyo camoolaha waa kan aqoonta ka indhala, xaqa ka indhala, diinta ka indhala, maskaxda ka indhala, qalbiga ka indhala. Maadaama idinka aad intaa Ilaahay qani idinkaga dhigay aragga sida aad sheegteen, waxaa maanta ka qiimo badan.
Inta maanta hodanka aad ka tihiin ee aqoonta iyo waxbarashada oo nuurka dhabta ah isaga diinta iyo runtii dadnimada lagu sheegay.
Aniga waxaan maanta idin ballan qaadayaa hadduu Ilaahay idmo, guddiga arrimaha bulshada aqalka sare aan ka tirsanahay, waxaan ku shaqo leenahay waxbarashada, caafimaadka iyo waxyaabaha bulshada la xiriiro, inaan wasaaraddii u tagno, weydiino qaabkii imtixaankan ay ku ka codsano wax allaala wixii macquulka dhigi kara ama suurtagelin kara in imtixaanka aad ka qayb qaadateen. Cid idin diidi karta mala, waa wax xaq u leeyihiin.
Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Jaamacadda Muqdisho oo ka mid a jaamacadaha waddanka ayaa magaalada tani waxay ku qabatay aqoon isweydaarsi ku saabsanaa fakarka iyo weliba cilmi baaristu doorka ay ka qaataan qaabeynta siyaasadda waddanka. Warbixinta warkan waxaa inoo haya Xabiib Axmed.
Aqoon isweydaarsigan oo uu soo qaban qaabiyey Macadka Cilmi Baarista Soomaaliyeed ee Jaamacadda Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay aqoon-yahano, xeeldheerayaal ka kala socday jaamacadaha, xarumaha fikirka iyo cilmi baarista, ururada bulshada iyo marti sharaf kale. Aqoon isweydaarsigan oo uu weheliyey daafurka warbixin sanadeedka ee xarumaha fikirka iyo cilmi baarista ee caalamka ka jira ayaa waxaa uga horeen daafuray kusimaha guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, Doctor Maxamed Xasan Nuur, wuxuuna sharaxay kaalinta wanaagsan ee xarumaha fikirka iyo cilmi baarista ku leeyihiin curinta fikradaha iyo talooyinka lagu maareeyo dal walba.
Cilmi baaris waa in la aado meeshii ay ahayd in la aado iyo waktigii ay ahayd in la aado, sida ugu qurux badanna loo aado ayay kusoo urursanaysaa cilmi baaris. Macadka ISOS asagoo og itaalkiisa iyo wuxuu geli karo, maxay noqotay natiijadii hawshii uu macadku soo waday dhowr iyo tobankii sane ugu dambeysay? Waxay noqotay in la aqoonsado inuu macad noocaasa ka jiro Soomaaliya. Keligii ma ah, laakiin asaa kusoo baxadda liska inuu ka galay macaahidda ama thinking tankska ama cilmi baarista gobolka, inuu ka galay kaalinta 87aad. Tan 17aad waan rajaynaynaa iyada inaan geli doono, insha Allah.
Xeeldheerayaasha, aqoon-yahanada iyo waxgaradka ka hadlay aqoon isweydaarsigan ayaa si qoto dheer u falanqeeyey kaalinta ay xarumaha fikirka iyo cilmi baaristu ka qaadan karaan dib u dhiska dalka iyo sidii kaalintaasi loo sii xoojin lahaa.
Think tanksku ahmiyadda laga maqan yahay waxaa waaye macluumadaasa waxaa loo baahan yahay in lasoo gaarsiiyo dadka oo ay noqdaan macluumad wax ka dhexeeya dadka, oo ay noqdaan wax dadku og yihiin, la socdaan, fahmi karaan, ogaan karaan.
1945-tii dagaalkii labaad ee adduunka kolkuu dhammaaday iyo wixii ka dambeeyey ee waxaa la yidhi waxaa loo baahan yahay dad u hadla dadka aan hadli karin, dadka dhiban, dadka waxyeeladu soo gaadhay. Caalamkii dhibaatadaasa ka badatay.
Think tank xaqiiqatan waxaa la dhahaa waa hay-ad ka shaqeysa soo saaridda aqoonta, kana tala bixisa siyaasaadka, security-ga, dhaqaalaha, social researchka iyo dhammaan mashaakisha ku hareereysan waddankaas.
Madaxa qorsheynta iyo tayeynta Jaamacadda Muqdisho, Aadan Axmed Xuseen, oo aqoon isweydaarsiga soo xiray ayaa tilmaamay in ay macno weyn samaynayso cilmi baarista iyo wadaagidda fikradaha aqoonta ku dhisan.
Inta hadda afarta fadhiday maanta ay noo soo bandhigeen ee dhinac walba daraasaddaa laga taabtay, maanta sii nahnaaxino oo teesayaasha aynu qorayno iyo researchyada masterka iyo PhD da aynu ku sii aan su-aalo ka qaadano wixii aqoon-yahanada ay noo soo bandhigeen. Waxaan rajaynayaa cilmiga Soomaaliyeedna aad buu sii ballaaranaya, Soomaaliya in la fahmaana aad buu sii ballaaranaysaa.
Machadka Cilmi Baarista Soomaaliyeed ee Jaamacadda Muqdisho ayaa sanadkan qabtay shaqooyin kala duwan, wuxuuna ka mid noqday xarumaha cilmi baarista ee ugu fiican qaaraddan Afrika. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Shirka ganacsiga qunsuliyadaha wadamada Carabta ayaa lagu qabtay magaalada Jiddah ee waddanka Sacuudiga. Wariyahayaga Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus ayaa ka soo warramay.
Shir sanadeedkii caalamiga ee horumarinta dhaqaalaha iyo ganacsiga oo ay ka soo qayb galeen qunsuliyadaha, rugta ganacsiga, bangiga Islaamka, hay-adaha caalamiga iyo ganacsatada oo guud ahaan fadhigoodu yahay magaalada Jidda ayaa lagu qabtay xarunta ganacsiga ee magaalada Jidda, iyadoo qunsuliyadda guud ee Soomaaliya ee magaalada Jidda uu kulankaasi uga qayb galay la taliyaha qunsulka guud ee magaalada Jidda, Mudane Cali Nuur Macalin. Haddaba kulankaasi oo ay martigelisay Markaana soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, faraca ay ku leedahay magaalada barakeysan ee Maka Almukarama, oo ay la kaashatay rugta ganacsiga ee magaalada Jidda, ayaa waxaa si qoto dheer looga hadlay sidii loo horumarin lahaa iskaashiga dhinaca dhaqaalaha, ganacsiga iyo isdhaafsiga macluumaadka dalalka iyo hay-adaha ay matalayeen xubnihii ka soo qayb galay kulankaasi, iyadoo sidoo kale ahmiyad weyn la siiyey dhiirigelinta iyo xoojinta maalgelinta gaar ahaaneed ee ganacsada ku samayso mashaariicda kobcinta dhaqaalaha ee dalalkaasi. Haddaba guud ahaan mas-uuliyiintii ka hadashay kulankaasi waxay ugu horreyntii u mahad celiyeen Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo had iyo jeer muhiimad weyn siisa kulamada ceenkaani ah si loo xaqiijiyo hadafka guud ee siyaasadda dhaqaalaha iyo ganacsiga caalamka, iyagoo ku baaqay sidii loogu mari dhalin lahaa qodobadii looga hadlay shirkaasi. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, warbaahinta qaranka Soomaaliya, SNTV, Sacuudi Carabiya.
Halka warkaasi uu idinka imaanayo waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Iminkana.